Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay arrimo la xiriira amniga guud ahaan iyo siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isaga oona sheegay in ay muhiim tahay in amniga laga shaqeeyo. Dadka dhaliila siyaasadda ayaa maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey in aysan dhab ka ahayn sugidda amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka ayaa si kulul uga hadlay siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Baydhabo oo ku shiray Muqdisho, dhaliilayna siyaasadda Koonfur Galbeed.
Shirkan jaraa'id mayba ka saabsanyaa, mayba aragaayay dhowr shir laga qobaday oo mayleeraas linku hadalow arrimo Koonfur Galbeed, linku hadalow dad mucaarad ku hadalayaan arrimo Koonfur Galbeed, taasoo mayleeraayus nidaamnan hayne, sharcana hayn walayo ku hadalayaan. Markaas weli lasii socoto hanjabaad, lasii socoto Baydhawi seedana, Baydhawi ka degadaana yogo layin. Marka Koonfur Galbeed horta dowladnimadii lankii ha ku horjeeda nidaamshay iyo dastuurshay, lankii ha ku horjeeda Koonfur Galbeed maybuwa yeena habye in lama caamulaada soo jirta, in la dhagamaasiya jirta. Lankii Koonfur Galbeed an ogolayne dowladnimadii iyo sharcisha iyo nidaamshay an ogolayn, unina ma ogolayni. Lan dowladda federaalka ka tirsan, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mayba ogsantiina intii Puntland ambatay lahaan diiday lahanagi may lahaankanagi nidaamka markaas dowladdaas oo Puntland ya anfadaana oon ogolayni ya kaseeti. Lankii nidaam dowladda Koonfur Galbeed aan ogolayni antaka kooy unina lama caamuloodana, mayka lama caamuloodana, sharciga wali waafaqsan yaka lama caamuloodana. Marka dowladda Koonfur Galbeedna ku gudubti xilligii dad laxkadaraay, xilligii dad inta is aruursadaan oo hinjabaada jireenoo mayleeraayso kooyana i qabiilka faana jareen, xilligaas walha ku tabi. Xilli qabiil laka faanow may rooga, xilli mayleeraayus hubahaysa laka faanow may rooga, xilli mayleeraayus ana laandheeri aha kooyo kore Koonfur Galbeed kooyo laka faanowna may rooga. Koonfur Galbeed dadshe dowladiya kulli midaysanyin, waana mayba ka midaysanyin nidaam iyo dastuur iyo caqlo iyo ka midaysanyin.
Al-Shabaab ayaa dhowaan la wareegay deegaano u dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaa oo ahayd fariisimaha laga ilaaliyo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanada lala wareegay ayaa ah Daynuunay iyo Goofgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.